Mid ka mid ah beelihii dhowaan colaaddu ku dhex martay deegaanada degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin nabadgelyada, sidoo kalena waxay sheegeen inay taageeri doonaan cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadgelyada deegaanadani degmadaasi Ceel Afweyn. Geesta kale, waxay odayaasha iyo dhallinyarada iyo waxgaradkani ay sheegeen inay taageersan yihiin Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Faarax oo ay sheegay inuu ka shaqayn doono nabadgelyada degmadaasi Ceel Afweyn, sidoo kalena sheegay inuu dhexda u xidhan doono sidii dadka deegaanadaasi burcad layskugu marin lahaa, islamarkaasina loo soo xaadhi lahaa colaadihii ka dhacay deegaanadaasi.
Waxa weeye mafaatixul khayr maqaaliqu shar. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaaga Allah ina wada waafajiyo, wixii islaaxa Allah ina wada siiyo, dadka dantooda guud iyo tiradooda guudna Ilahay mid ha ka dhigo, mid midaysan oo cadaalad lagu gaadho oo dadku ay maarata ay ku rayrayaan oo ku farxaan oo ku degaan Allah ha ka dhigo. Dhammaan dhibaatooyinka iyo colaadaha Allah ina ka kor qaado, dadku islaaxa iyo wanaagga Allah u soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga iyo garashada Allah ina garashiiyo.
Runtii waxa weeye waa wakti loo baahnaa, waktigeedii bay taagan tahay maanta. Baha Faarax runtii waa ku liibaanaysaa suldaanka. Waxa weeye suldaanku waa inoo wada dan, waxa weeye maslaxadda reerka unbaa laga wada hadlaya.
Waxaanu garannay in lagu celiyo talada geedkii annagoo aragnay arrimihii reerka oo baahay, iyadoo taladii reerka qof waliba marba qof xantoobsaday. Waxaanu doonaynaa qaabkii looga talin jiray waa ina Jaamac Faarax, waa dadkii soo jireenka ahaa ee talada loo daba fadhiisan jiray.
Waa nin markiisii horeba suldaan ahaa, ma aha inaanu haddeer ku khasbayno, isagana kama iman, annaga u garannay. Sandanaduna in laysu gartaabay ku fiican tahay.
Waxaanu isugu nimi taageeradiisa, waanuna taageersanahay, waa suldaan meesha u baahnaa.
Uu ku habboon yahay saldanadana ninba sibuu u doonaa. Ninkanu wuu u dhashay markuuna Jaamac Faarax yahay.
Dhammaan war taageersannahay, caleemasaarkuna waa dhici doonaa. Dhammaan saasaanu degmada iyo wixii kasoo qaybgelaya waanu u baahimayna.
Suldaan Cabdiraxmaan oo aanu si weyn guurti badan, cuqaal, aqoon-yahan, diblomaasiyiin, cuqaal u soo xulay oo aanu garanay inuu yahay kii qudhahaa ee talada reerka dejin lahaa ee ka midho dhalin lahayd, diyadka ay ku noqon lahayd, soo afjari lahaa colaadaha labada ardaa ee walaalaha ee Baho iyo Darays ee dacalka dheeraaday ee aafada baani ay ka dhacday ee ahliga ah ee aan libta lahayn, kii soo afjari lahaa nabadda iyo walaalnimada, derisnimada, xigtinimada ku soo dabaali lahaa inuu Cabdiraxmaan Jaamac Faarax yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Faarax oo ah suldaankani sheegay inuu ka shaqayn doono nabadgelyada deegaanadaasi degmada Ceel Afweyn.
Waxaana soo kiciyay annaga rabitaanka iyo doonista dadka ay u baahdeen inay guddoon qabiil yeeshaan. Marka la maqlo Ceel Afweyn, dhegtaa la taagaa. Dhacdooyin badan oo dhimasho, dhaawac iyo dhib badan soo gaadhay baa jirtay. Waxaan rabnaa inaan uga gudubno nabad, dadku ay kalsoonidooda kala qaataan, ay dib u heshiiyaan. Ilaahay baanu sidaa ka rajaynaynaa. Wixii laga bilaabo maanta, awal dee dhaqanka waanu ka sii jeednay, waanu ku soo jeesanaynaa. Sidaa ayaanu iclaaminaynaa dhammaan dadka. Waxaanu ku soo warwanaynaa talooyinka, taladii ka soo jeeday Suldaan Cali ee haddeer loo hayo Suldaan Cabdilaahi baanu hoos tegaynaa annagu. Kala dambaynta markay noqoto, marjac iyagu waa kaa. Ilaahay ka baryaynaa inta kartidayada inaanu daacadnimo iyo cadaalad dadka danahooda ku maamullo, danta guud annagoo tixgelinayna ta bulshada, gobolka iyo ta qaranka. Aad baa u mahadsantihiin.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.